Xarunta Kayalon Recovery Center waa xarun gaar ah oo dadka balwadaha u nugul iyo kuwa xanuunada maskaxda qaba ay ka helaan fursad nololeed oo cusub. Xaruntan oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Kambaala waxay bixisaa daryeel caafimaad, taageero nafsi ah iyo wacyigelin diimeed. Dhammaan si isku xidhan oo dadkan u horseedaya isbeddel dhab ah ayuu halkan dhaqdhaqaaqu uga socdaa.
Xaruntu waxay qabataa, waa xarun dhaqan celineed oo dadka balwadda leh ayaa lagu dhaqan celiyaa, kuwa madaxa ka xanuunsan ayaa lagu dhaqan celiyaa. Marka xaruntu si guud waxay qabataa, dadka Qur-aanka waa la baraa oo Qur-aanka sida ardaydii baa loo baraa, waxaan Jumciya Khamiis ka ahayn. Sidoo kale tafsiirkaa loo aqriyaa, axaadiidtaa loo aqriyaa, fiqigana waa la baraa, salaada si fiican baa looga saxaa. Waxay leeyihiin Qur-aan akhris iyo Qur-aan saar. Macallimiin gaara ayaa Qur-aanka saarta. Kuwa tafsiirka bixiyay waa macallimiin gaara, kuwa Qur-aanka dhigay waa macallimiin gaara. Intaa waxaa dheer, dhakhaatiir bay leeyihiin oo 24-ka saac meesha joogta, qayb ka mida sida nurse psychiatry caadi wiigiibu 3 maalmood yimaadaa.
Dhakhaatiir takhasus leh, cilmi nafsiyayaal iyo culimo diinta Islaamka ka faalloota ayaa si wada jira uga shaqeeya hagaajinta xaaladda dadka halkan ku sugan. Ma aha xarun lagu xidhxidho, waa xarun lagu toosiyo laguna dhiirigeliyo.
We give medication aided treatment here. We give psychotherapy and also occupational therapy, counseling services. Yeah, mainly for those people who are mentally ill. People improve because, as we know, mental illness, when people are mentally ill, the condition is improved. Someone may not totally be well, but the person improves and can be able to perform daily activities after the rehabilitation is done.
Barnaamijyada diinta iyo akhlaaqda ee ay culimmada xaruntu bixiyaan waxay qayb muhiima ka yihiin geedi socodka dhaqan celinta. Waxaa la baraa sabirka, rajada iyo tala saarashada Ilaahay.
Dadka halkan markii la keeno, drugska loo keeno, waxyaalaha ugu muhiimsan waa xagga diinta, barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa la baraa markii halkan la keeno oo aada loogu dadaalaa barashada Qur-aanka. Qur-aanka sida caadi ardayda markaa yaryihin ay u qaataan oo kale ayaa loo dhigaa. Isbuucii Jimco iyo Khamiis unbay fasax leeyihiin, shanta beri oo kale Qur-aanka ayaa loo dhigaa. Waxaa la sameeyaa Qur-aan saar oo markii qofka la keeno xanuun gaara hadduu qabo, si khaasa Qur-aan baa loo saaraa, si guud jamac ahaan ayagoo dhanna Qur-aan baa la saaraa.
Xaruntu sidoo kale waxay leedahay nidaam amni oo sugan, waxaana la ilaaliyaa xurmaynta dadka halkan lagu hayo. Qof walba waxa uu helaa hoy, cunto iyo daryeel joogtaa.
Security fiican oo xagga dowladda ka socda ayaa jooga oo ilaaliya. Dowladdu way ka diiwaan gashan tahay oo waa register. Marka mas-uuliyad gaara naga saaran dadka ilaalintooda iyo sharaftooda, inaan lagu xadgudbin, in oo wixii ay u baahnaayeen oo xagga diiniyan, xagga dhakhaatiirta iyo daawadaba in la siiyo, taas iyada waa waajibna saaran weeye.
Marka balwadaha laga baxo ama xanuunada maskaxda laga raysto, waxaa bilaabata nolol cusub. Xaruntani waa meel lagu xalinayo dhibaatooyin nololeed laguna dhisayo rajo.
Ninka ragga wuu isbedelaa, isbedel walbana dee sabab buu ku imaada. Waxaa ninka ragga inuu go-aan qaato, inuu macnaha intuu keligii meel fadhiisto oo asaga iyo ay sheekaystaan, macnaha ma garanaysaaye nafsadiisu wixii oga soo baxaana miro dhalkeedu ma garanaysa siduu oga miro dhala inuu sameeyo. Marka dhalinyarada hal fariin aan ii diraya oo aniga wacyigelin iga ahaane oo tale iga ahaane, tale walaalnimo, motivation baan la siinayaa. Marka waxaa sameynaya encouragementiga intaad qaataan, waxaad samaysaan sidii aad uga gudbay marxadan aad ku jirtaan oo aad balwadan iskaga. Nin walba oo dhalinyaro ee maanta Kampala jooga oo Kasenya jooga, waxaan u baahanahay inuu intuu iskii isku keeno meeshan oo asaga siduu isku bedeli lahaa, siduu noloshiisa u bedeli lahaa, oo ma garanaysa wax walba uu qaban karaa ninka ragga si taas ayaa la rabaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.